Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta soo bandhigay waxqabadka dhinaca gaadiidka ee u qabsoomay inta ay hayaan maamulka degmada ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane oo ay ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ay maanta ku soo bandhigeen barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee Boorama gaadiid kala duwan, kuwaasoo ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona qaarkood ay ku jireen gaadiid casri ah oo hilibka lagaga soo qaadi doono kawaanka hilibka lagu qalo ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadkani ay soo bandhigeen ayaa waxay yidhaahdeen:
Ahaantii si fiican iila shaqeeyey. Run ahaantii maalintii xilkaan la wareegayey qolada saxaafaddu way ogeyd 300,000 oo deyna in laysoo hordhigay, shaqaaluhuna 4 bilood mushaarka lahaayeen. Maanta waxaba yaraatee shaqaaluhu mushaar ay leeyihiin ma jirto. Intaasoo jid iyo intaasoo xanaano, 10 xanaano, 6 jid, waxbarashadii, isboortigii odogeedoon garoonka waxaan ka qabannay. Waxaad og tihiin midh gaadiida un markii ugu imid xerada maa jir gaadhigaygana ku dhaho. Waxaad arkaysaan gaadiid maanta jooga annaga.
Keenay kuwaasoon soo bandhignay inaan tusno dadweynaha cashuurtii aan ka qaadaynay. Marka waxaan u sheegaynaa muxuu ahaye inaan muxuu ahaye sanadkan aan ugu tala qorsheynay gaadiidkan. Midda kale, sida hore laydigu sheegay, kawaanka dayrka waan ku xidhaynaa, cid hore ugumay xidhin, uu naga go'an yahay inaan ku xidhno. Waxaa naga go'an inaan bilicda magaalada hagaajino. Markaan iskarogada soo iibinayno, cagafta soo iibinayno, waa in la ogaadaa in loogu talagalay in lagu qurxinayo magaalada. Kabadhada xun ee magaalada dhex yaalla iyo wax kastoo jidka gooyey, dhagaxda jidka gooyey waan ku guraynaa, kabarhka jidka gooyey waan ku guraynaa.
Golaha deegaanka maayarku hogaaminayo, shaqaalaha, aad baan idin salaamayaa. Mar labaadka maanta waxaanu iskugu imaynaa oon shirka jaraa'id u qabannay runtii waxqabadka golaha deegaanka inaannu u sheegno oon soo bandhigno bulshada ayaan maanta shirka jaraa'id loo qabtay. Xaqiiqatan waad arkaysaan sanadihii u dambeeyey gaadiidka faraha badan leh.
Dhinaca kale iyana waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan waxqabadkiisa sheegayaa maayar Maydhana anoo la soo shaqeeya afar maayar, maayarkii ugu waxqabad badnaana uu yahay, maasha Allah. Lixdaa baabuureed indhihiina ku haysiin iyo wax ka badan xoogayihii iyo isaguba ay qabteen.
Ugu dambeyn, maayirka Boorama Maxamed Xuseen Meyrane ayaa waxa uu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama.
Markaa dadweyneha waxaan ku wargelinaynaa muddo 15 cisho ah guri kastoo dhagax yaalla hadduu gudihiisa dhigan waayo waan qaadaynaa, waxaana ku dhisaynaa deerka kawaanka.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail.